الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, saaka garoonka weyn ee ciyaaraha ee magaalada Jigjiga waxaa lagu oogay salaada Ciidul Adxa. Boqolaal kun oo ah shacabka caasimadda Jigjiga ayaa halkani saaka isugu yimiday. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadda ciidda oo halkan salaada lagu oogay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, culimada gobolkan iyo shacabka caasimadda.
Dhammaan dadka islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan islaamka Itoobiya, gaar ahaan islaamka maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida, waxa aan maaragtay maalintan ciidda ah ee barakaysan ee weyn waxaan u rajaynayaa inay ciiddani sidaa uu Ilaahay maaragtay maanta jawiga magaalada Jigjiga uu u beddelan yahay ee uu roobka iyo nicmadu ay uga muuqato, inuu Ilaahay maaragtay ciiddan uu inagaga saaro fadligeeda abaaraha, sixir bararka, xumaanta iyo mataqaanaa xasadka iyo dhibaatada maaragtay ummadda ku habsatay oo dhan, inuu Ilaahay weynaya waaxidka qaadirka ee awoodda lihu maaragtay uu inaga saaro, oo ay ciiddan maaragtay jawiga magaalada Jigjiga quruxda badan uu Ilaahay saa inoogu wado, oo abaaraha iyo roobabku maaragtay deegaanka iyo biyaada Soomaalida meesha joogtay iyo dunida maaragtay uu Ilaahay maaragtay roob khayr qabo inoo keeno, abaaruna ay naga baxaan. Ciidda waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay mataqaanaa ciidul caafiya, waxaan leenahay ciiddii caafimaad iyo maaragtay farxad iyo reyreen baan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto u rajaynaynaa.
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa Itoobiya, kuwa deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu soo gaadhsiiyey baa mahad leh. Ciidan ciiddeeda inuu Ilaahay sidan iyo si ka wanaagsan oo caafimaad iyo barwaaqo iyo iscafis iyo isjacayl iyo midnimo inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyaan u rajaynaya dhammaan muslimiinta caalamka. Si gaar ah waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, culeysyada haysta, abaaraha, colaadaha iyo dhibaato walba oo la soo daristay inuu Ilaahay ka dulqaadaan Ilaahay u baryayaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa insha Allahu tacaala in maxaan dhahdayey maxabo iyo isjacayl iyo midnimo inuu Ilaahay dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed. Muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr.
Waad mahadsan tahay. Horta ciidan waa ciid ciidaha ciidda ugu weyn weeye, Ciidul Adxaa baa la yidhaah. Waa laba ciidood bay muslimiintu leeyihiin, Ciidulfidri wa Ciidul Adxaa. Munaasabadda maanta ay xambaarsan tahay waa munaasabadii ruknigii weynaa ee arkaanul islaamka ee xajka. Si aad ogtihiin, maanta martidii badnayd ee innaga inaga ambabaxday deegaankeenna iyo Itoobiya inteeda kaleba waxay diyaar ku yihiin mawaasimtii barakaysnayd, talbiya iyo takbiir iyo taxmiid ayay la joogaan. Innaga ciid wanaagsan oo si jawi wanaagsan ku dhacday oo farxad leh oo isa soo dhoweyn leh oo isa salaamid leh oo isjacayl uu ka muuqdo oo si xoog leh maaragtay runtii sida idiin muuqata loo soo camiray, rag iyo dumar, shuyuukh iyo shabaab, rijaalan wa nisaa, yacni jamiicu naas ay yimaadeen, dad isjecel, isu tahniyeynaya, ismarxabeynaya, isa soo dhoweynaya, walaalnimo ay ka muuqato, wejiyo farxadeedii runtii ay ka muuqdaan intii maaragtay ay dad ka koobnaay oo dhan, hadday madaxdii dowladda tahay, hadday shacbigii tahay, hadday maaragtay madax dhaqameedyadii tahay, culamaa udiinka hadday tahay, yacni dhammaan dadka noocyadiisii waa idiin muuqdaan iyagoo isjecel oo midaysan oo camalkaa wanaagsan ee weyn u wada mideeyey. Dadkeennana runtii waxaan ugu baaqi lahaa in midnimada iyo walaalnimada iyo isjacaylka iyo nabadgelyada intaabaa laga shaqeeyo. Runtii innaga nolosheennu waxay ku maaragtay ay ku baysgaraysan tahay inaynu wanaagga dhammaanteen isu kaalmaysanno oo dhinaca xumaha aynu meel uga soo wada jeesanno, midnimada iyo walaalnimada iyo isjacaylkana aynu ku dadaallo. Intaasaan maaragtay runtii ugu baaqi lahaa ummaddeena.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta caalamka ku dhaqan. Ciidan waa mid ka mid a labada ciidood ee ugu waaweyn ee muslimiinta sanadkii soo mara. Ciidda Carafo waa maalinta, maxaanku idhahdaa, dadkii xujaajta ahaa, maxaanku idhahdaa, ay Kacbada ay, maxaanku idhahdaa, ay tageen, ay soo xajinayeen, mid ka mid a shanta tiir ee islaamka. Isla markaasina farxad badan iyo nimco iyo barwaaqo ayaan u rajaynaa muslimiinta dhammaanteenba. Haddii aan u nimaadno deegaankeena, maanta jawigu Jigjiga aad buu u qabow yahay, waa mid raxmad iyo roob leh. Waxaan rajaynaa U rajaynaa muslimiinta sanadkan sanadkeeda inay caafimaad qab iyo barwaaqo ay ku ciidaan. Aad baan u salaamaya muslimiinta meel kastay joogaan.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.